Waxaana rajaynayaa inaan bal isku dayo inaan u hiiliyo, waa aniga hadda sida ila tahay, dadweynaha ummadda Soomaaliyeed. Qodobadan horta, yacni muxuu ahay, leylitirka markaan usoo noqdo, ereyga leylitirka waa liquidation ama liquidation. Waxaan u malaynaa in iga aqoon badanna waa ka buuxdaa. Waxaa waaye qof aada mushaar siisay oo kuu shaqaynayo oo lacagta mushaarkiisa xaqiisa aada siisay, waa qof aad kala tagteen. Maana annaka ma shaqayno oo waxaan u shaqaynaa gunnaan ku shaqaynaa, maana mushaar kuma shaqayno. Marka ereygan waxaan u malaynaa inuuba horta iswaafaqaynaan filaa. Marka erey bixin kaloo iswaafaqda bal in la raadiyaan rajaynaa. Midda labaad waxaa waaye qodobada ku yaala markaan u fiirshay dastuurka, xaqiiqdii waa yacni muxuu ah, waa iskugu kay cuntami waayeen oo waa isqaadan waayeen. Waxaan rajaynaa iyadana bal dib in loogu noqdo oo laysku soo waxeeyo. Waxaana filaa qodobadan yani leelitirka in yacni dowladihii naga horreeyey, labadii yacni dowladuhu naga soo horreeyey, midii kacaanka iyo midii 60 iyo 60-ka aheedba, inaysan ku jirin wax xaquuqa ay leeyihiin xildhibaanada ama siyaasiyiinta oo aan ka hayn madaxweynaha. Haddii aan annaka maanta iska sharciyeyno, taariikhda berri na xusaysa, waayo dadkan maanta Soomaali ahaan waxaan u joognaa ama aan yacni wakiil ka nahay shacabki. Shacabkii canshuurta laga qaada haddaan u samaysano 4-tii sano markay naga dhammaato oo la yidhaahdo muxuu ahay mushaaraan samaysano, ani waxay ila tahay inay ila qaldan tahay. Waayahay, baasboor hadda ka hadli maayo, waxaan ka hadlaa geedkii raalla.
Nidaam, nidaam, nidaam.
Maanta haddii aan samaysano, aan mushaarkii qalinkaan haynaa, sharcigaan haynaa, haddaan dhahno aan mushaar samaysano, 4-tii sano waa idin dhammaatay, berri nacaladna waa nagu dhacaysaa, ceebna waa nagu dhacaysaa. Waayo kiishkeenna inaan ka fikirno oo ummaddan baahan aanan ka fikirin waa foolxumo. Waxaan u soo galnay meeshaan wax kale maaha, waxaa waaye ummadda inaan u shaqayno. Marka haddaan dhahno siyaasiyaan nahay, hanala siiyo, yani muxuu ahay, 4-ta sano markay dhammaato meesha soo geli weyno, hanala siiyo mushaar aan qoranno oo aan sharciyeysano, berri waa wax ceeb ay nagu tahay. Waddankeennana maanta marxaladda oo maraya waa ogtihiin. Xataa haddaad qiimayn laheedeen oo dhihi laheedeen inta lagu soo dhiga intuu dhibkaan socdo oo ninka xildhibaanka nafsad ahaan oo waardiya u baahan yahay in la tixgeliyo muddo gaaban, waxa inta laga baxa waxbay ahaan lahayd. Laakiin inaan baarlamaanka yacni inaan yidhaahdo waxaan goosanay mushaar boqolkiiba 30, waxaan qabaa inay ceeb tahay.
Waaya, xildhibaan. Waa mahadsantahay.
40%, 50% inay tahay. Siyaasi oo dhan waxaa kale sharciyadana dib oogu laabtay, siyaasi oo dhan waxaa kale madaxweynaha, ne aafadiisaan lahayn, caruurtiisaan lahayn, guddoomiye baarlamaanaan lahayn, ku-xigeenaan lahayn, xildhibaanaan lahayn. Marka guddoomiyaha baarlamaanka haddana waxaan dib ugu soo noqonaa waa kaabagalaasaan annaka dooranay. Kaabagalaaska annaka dooranay kudegada marka kusoo noqdo kursiga uu fadhiisanaysaan ku qiimeynaynaa maane inaan dhahno lacagtaasaad leedahay oo ra-iisul wasaaraha lacagtaasuu leeyahay, naagtiisaa le 21, 21-ka sano xataa haddii aad waxaynaysaan.
Xildhibaan. Mowduuca ku soo laabo, qodobkaad ka hadlaysa ka hadal. Sharciga dhan ha la tuuro ra'yiga kama mid ah.
Ba aniga waa ra'yigayga, gudoomiye.
May, hadda ra'yigaagu sharci yaalla oo golo hor yaalla asaga dhan ha la tuuro ma ra'yiba? Ra'yi ma aha. Haddaad doonto hadhowtaad codkaaga ku diidaysaaye, qodobkaad ka hadlaysa walaalo noo sheeg.
Aniga waxaan ka wada hadlay qodobada. Markaan fiirshaba qodobada yacni isma keenayso, yacni muxuu ahay, qodobka aad fiirisaa wax dhahaa ra-iisul wasaaraha ama madax muxuu ahay ra-iisul baarlamaanka iyo xildhibaanka qodob dhaha lacagtaasi hala siiyo kuma jiro. Marka maadaama aysan jirin, annaga yaanan samaysan, waana iga digniin, waana ka baxay warkaygan, waa soo gaabshay maadaama yacni guddoomiyaha u ceshay.
Waaya.